Bismillahi Raxmaani Raxiim. Waxaan kugu jirnaa cashirkeenii hore, cashiro kala duwan sida noogu baratay. Cashiradaas oo ugu baratay xagga xisaabaadka, calculationka, qaacidooyinka kala duwan, barnaamijyada waxyaabaha ugu badan oo ku faaqidno. Waxaa ka mid ah xagga qaacidooyinka xisaabta. Marka badanaa qaacidooyinka marka lagu siiya xisaab ayaa lagu siinaa ama qaacidooyinka. Marka maanta waxaan qaadanaynaa insha Allah calculation ku saabsan qaacidooyinka. Sampleka ugu horeeya ama exampleka ugu horeeya waxay noqonaysaa if waxa waa haddii aa haysatid, waa macnaa if haddii waxaa lagu wadaa haddii aa haysatid waa marka a e b waxay kula mid tahay, a e b waxay kula mid tahay 7, iyo waxaa kaloo kula mid ah a b square plus square, a square plus b square waxay kula mid tahay 25. Haddaba soo raadi. Marka waxaa soo raadina a iyo b. Marka a iyo b yaa lagaa rabaa xalkooda. Marka waxa soo raadinaysa waxaa waaye a e b. A e b maxaan ku helnaa? Qaacidadaanaan soo qaadanaynaa. Qaacidadaas waaye bracket plus a, a plus b bracket oo ku jibaaran labo waxay kula egtahay. Marka waxay kula egtahay lagu dhahay. Marka sababta waxay kula sii egtahay a ku jibaaran waxaa lagu dari laba a b lagu dari b square. Marka saas waaye. Sababta waxay ku imaatay waa isku dhufanaysaa jibaarkaas, isku dhufanaysaa a lagu dhuftay a meeqa waaye? Waa a square plus calaamada plus waaye, isbedelaya sidiisa kusoo qaadanay. Marka hadda maxay sameynaysaa? Labadan isku dar, kadibna isku laba ku dhufo. Maxaa soo noqonaa? Waxaa noqonaa two two, laba jeer aa isku dhufata. Marka labada markaa isku dartay meeqaa ku dhufanaysaa? Laba ku dhufo. Aa ku dhufanay meeqa waaye? Waa laba jeer aa la isku dhuftay. Marka waxaa noqonaa two i b plus a square. Marka sidaasaa joogtaa. Marka qaadta waxaa galaysaa labadaas tilaabo ayaa kusug. Ugu dambeys maxaa imaanaya haddana? Pluskaas soo qaada, calaamadaas pluska, maxaa yeelay pluska waa isbedel lahay, minus ahaan lahay, laakiin plus le waayo. Marka b aa ku soo haray, b lagu dhuftay b waxaa soo baxaa b square. Qaacidada waaye or ama lagu dhahay. Haddana waxaa kaloo qaadan kartaa haddana isku dhufo ama saan u qaado sheekadii le waa mujeedo, ama intan qaado ama saa u qaado, waa isku meeshii. Asaga isku dhufo, waa isku meeshii, ama sidii isku dhaaf, wax kale maba jiro. Bal haddii isku dhuft ka war, a ku dhufa a waa a square. Meesha waa wada a, meeshii oo bracketka ku jiro waxaa ka dhigay square la geli, macnaha squarekaas gudaha ku jiro a gooni ku dhufanay, b na sidoo kale gooni ugu dhufanay, c na b. Marka gooni waa bracketkaas soo wada gelinay. Marka gooni gooni u siinaysaa. Sababta waxay ku dhigataa a ku jibaara a, eedaas oo laba jeer la isku dhiftay waxay u dhigataa a square plus waa plus iyo calaamada waa b laba jeer isku dhufo waa b square. Bracket haddana soo geli. Marka bracket maxaa lagu yiri? Marka hadda labada isku garaacmo, waa isku garaacday. Markaa isku garaacday labadooda isku daraysaa, markaasaa laba ku dhufanay. Labada marka waa isku dhufata mogtaa. Marka haddii labada isku dhufta ka waran, meeqaa soo baxaa? Waa two, waa two i b. Marka garaafid or hama haddana waxaa isku yiri. Marka sidaasuu ku dhahay. Marka shaqadii hata ayaan kala ama marka saas markuu yiri or ama waxaase dhigi kartaa haddana or ku siisii, waqti uu ku sii ama shaqo uu ku sii, waxyaaba kale ku sii. Marka waxyaabahaas isku sii adiga waxaa laga doonayaa inay fahantay qaabkaas u fahantay, waxyaabahaas kala duwan aa fahantay. Marka barnaamijyadaas oo kale ee ku saabsan waxbarashada aya imaw haddana inta haddana imaw haddana waxaa lagu sii waxaan kaloo qaadan kartaa two aa lagu dhahay, two i b waa laba jeer waa la isku dhuftay.
Equal waxay lamid tahay lagu dhahay bracket a plus b ku jibaaran. Haddana ama bracket gudaha soo geli, ku dhufo, waa ku dhufatay, saasoo kale waa. Marka ugu dambeys maxaa soo baxay? Maxaa sameynaysaa? Maadaama aan aniga saas aan u xisaabtamow, maxaa haystaa aniga? A e b plus qiimihiisa waa haystaa. Meeq waaye a b qiimihiisa? Meeq waaye? Waa toddobo. Maxaa ku jibaaran? Labo. Labaa ku jibaara mino, waa ay fahantaa malayna. Labaa ku jibaara. Haye, a square plus b qiimihiisa ma haystaa? Waa haystaa. Maxaa ku jibaaran? Laba ku jibaaran. Meeqan qiimihiisa tir ahaan haystaa? Waxaa haystaa laba iyo 25. Waxaa fiirinaya qeybta kore, waxaa ku qoran a b qiimihiisa meeq waaye? Waa 25, 25. Marka hadda maxaa sameynay? Waa wixii oo squarekiisa waa isku dhufanaysaa iyo kala jari, waa kala jari. Haye, marka square toddoba square, todoba todoba ku dhuf, meeqa waay? Waa 49. 49 mino, 49 qoro. Minusta, calaamada minusta soo qaado, waa sharci, maxaa yeelay tirada lagu siiyey ayaa wata waxa u dhexeeya, calaamada u dhexeeya waa minus. Imaamka marka kana jibaar ma leh, waa sidiisa uu leeyahay. Waa hadiiba lasoo wada jibaaray ama laisku soo daray ama laisku dhuftay, waaba lagu cadeeyey, bal waaba lagu siiyey, bal tiradii waaba lagu siiyey. Shaqo wax shaqa ma kaaga baahna. 25-ka sidiisa u soo deji, 25-ka sidiisa u soo dejinayay. Markaa soo deji, hadda square lagu siin lahaa waa isku dhufan lahayd, laakiin square iyo waxaas ma lagu siinin. Marka sidiisa u soo dejinayay. Maxaa kugu heray? Labadan waa kala jaraysaa. Markaa kala jarta, labadan kala jar, 49 waxaa ka jaraysaa kii, waxaa ka jaraysaa 25. Maxaa sameynaysaa? Bal si fudud, sagaal waxaa ka jaraysaa shan ka jar, meeqaa soo heraa? Ya afar. Okay, laba waxaa ka jaraysa afar, waxaa ka jaraysa laba ka jar, meesha maxaa soo heraa? 24. 24. Marka maxaa sameynaya? 24 waaye. Howsha waa sii socotaa, barnaamijka waa sii socotaa. Meeshaan markaa joogtay waxaa kaa maqan hal step aa ka maqan. Stepkaa maqan maxaa waaye? Adiga waxaa waaye waxaa lagu siiyey. Marka meeshan waxaa ku baabi'inay laba ayaa ku baabi'inaysaa. Waxaa leedahay maadaama aa wadata two laba two a b. Marka exampleka waa isku soo gaabiyey. Maxaa ku soo gaabiyey? A b equal 24 oo dhahay. Sababta maxaa yeelay labada xagga jiray iyo labadan isku qaybinay. Marka meesh meel kasta maxaa u qaybinay? Laba u qayb, laba laba u qaybi, waa maxaa soo baxa? A b aa soo baxa. Intaba 24 waa 24, laba u qaybi, maxaa soo baxa? 12. Jawaabta saxda amase a b ga qiimihiisa waxaa waaye waa 12 waaye answeriska ama jawaabta saxda ah. Marka jawaabahaas oo kale haddii wixii fahantay iyo wixii kale, waxay u reebi doontaa barteediga YouTube-ka ama bartayda Facebook-ka. Wixii fariin iyo wixii su-aal ah iyo wixii cod ah meesha ay ugu reebi doontaa insha Allah. Bilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.